Dhawaa Hiiraan Weyn salaan kabacdi, anigoo ah guddiga midnimo, guddiga midnimo ee kiliga Xaawataako. Walaal, saad ogtihiinba, in badan buu dayactirlaan ahay, shaqalaan ahay, biyo badan iyo dhibaato badan iyo rafaad uu ku hay xaafadda. Marka walaal, hadda meel fiican ay maraysaa, ma garat?
Waan gartay.
Hadda waxa waaye kolley hadda shaqo weynaa ka socota, sida ogtihiinba. In badan, in badan, in badan ayaa meeshaas ummadda ku daadatay, dhib badan ka jiray. Hadda 100% rajadu maanta wax qaxay male. Hadday tahay Xaawataako, hadday Kooshin tahay, magaaladu waa degan tahay, sidii loogu talagalay bay kusoo noqon rabtaa. Hadday tahay keliga Xaawataako xaggiisa tahay, waana keliga keliya oo afarta xaafadood iyo magaalada qaxeeda na baajiya ma ay ka qaxda, ma garan?
Waan garta. Marka keligan sidaan ogsoonnahay dhismihiisa waa uu socday. Marka maxaa hakadgeliyey? Maxayse tahay ujeedada haatan haddana loo bilaabay in markaasi dib u dayactir lagu sameeyo?
Ujeedada waxa waaye dayactirka samayda maadaama keligu ummadii uu halaagay na lagu la-anayo sanadka sanad bilta bilood kabacdina qax joogto ay tahay, ummadiina ay ku baaba'ayso, magaaladiina ay sii baaba'ayso. Saas awgeed ilaaha mahadda iskale. Haddana marka Xaawataako khaasatan gurmadka iyo fatahaadaha iyo baxooyinka markii loo istaagay, Ilaahay amarkiis wuu ka haray. Inta loo gurmaday ama loo istaagay kuma jirin, meelaha kale ahayd. Hadda ayaa mar laga joogo 9 bilood ayaa xaafaddu iska wareysatay, u istaagtay. Istaagii xaafadda ay Ilaahay bariday, ummadda iyo caalamkiisa ummadda Ilaahay u bandhigtay. Saas awgeedna gurmadkii wuxuuna soo gaaray mar laga joogo 3-4 bilood, ma garan?
Waan garta. Marka hawshan ka socota halkaasi ma waxaa wada dadka ku nool xaafadda Xaawataako, gaar ahaan Dhagax Jibis, mase waxaa jiro hay-ada arrintaasi wado oo dhismaha halkaasi ku wado?
Waa walaal, waxa wada xaafaddu iyo maamulka iyo wixii oo maaragtay ka naxa waxay lahayn, abaabulkay lahaayeen iyo istaagay lahayn. Laakiin waxaa dhistaa shirkad baa dhisayda, kambaniyaa dhisaa, kambanigaasaa hadda ku wareegay. Wixii ka horreeyey oo ahaa istaaga iyo celadhaanta iyo tusaalaha iyo biyo dhiiqa bixinta, geeda gurka weligu soo baxay iska xiridiisa ka hor dhowr bilood ka hor waxaa iska lahay xaafadda. Laakiin wixii ka dambeeya 3 bilood ilaa saacadda la taagan yahay shaqada ka socota waxaa iskale kambaniga ayaa iskale, ma garan?
Waan garta. Marka ilaa intee ayaad qorsheynaysaan inaa amaba sidoo kale la qorsheynayaa inuu dhismahaasi uu sii socdo, mase waxay ku eg tahay oo keliya halahan ilaa buundada ilaa keliga Dhagax Jibis?
Walaalow, waa kolley sida aan ognahay ama aan aragnay kuma eka keliga Dhagax Jibis. Waxay ku eg tahay waxaa laga soo bilaabay meesha la yidhaha sida u taqaan Banaaney ama Hirikeliyo ilaa keliga Dhagax Jibis intuu dhexaydo. Korna waa laga soo wadaa, hoosna waa laga wadaa. Halka Dhagax Jibis geesaha laga dhiso wahaya derbiga waataan waa ka aragteen, buundo oo weynna waa laga dhisa si naloo sheegay. Ilaa halkaasna dayactirku meel kastoo ka socdaa, ma garatay?
Waan gartay.
Shaqadu marka waa ballaaran tahay. Sidii loo yimiday annaga hadda xilligii dhammaanaysa Ilaah baa naga og, taasna Ilaaha og. Laakiin kolley waxaan rajaynaynaa in oon dhowrkan bilood oo lagu soo fulla roob oon dhimaa roob aan imaan ka hor 4 bilood 5 bilood waxay tahayba meelahaas in lagu soo gabagabay doono sida hadda noo muuqato ama naloo sheegay, saasaan rajaynaa, ma garan?
Waan gartay. Marka dhismahan sidaad ii sheegtay waxaa la isu xirayaa keligan Dhagax Jibis ilaa deegaanka Hilikeliyo oo inta badan biyihi ka yimaada ay si toosa usoo geli jireen keligan. Marka arrintani ma hal hay-ad oo keliya ayaa barnaamijkani wado, mase waxaa jiro hay-ado kale oo arrintaasi ka caawinaya iyo sidoo kale dadka ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne oo arrintaasi iyana door muhiima ka qaadanaya?
Walaalo, hadda sida ogsoonahay, marka horta gacmo badan meesha waa jiraan, laakiin hadda gacanta hadda socota oo keliga biyo xireenkii laga soo bilaaba keliga Dhagax Jibis ku imaanaysa oo inta udhexayso wadadaasa.
Oo hadda la bixinaa oo buundooyin kale oo keliyaasha leh oo dhismaha leh oo waxa waaye waxa iskale arrintaas hal kambani sida maqlayo oon ogsoonahay, kambani kale ma maqlo, ma garan.
Waan gartee.
Inta ognahay waa intaas. Hadda kambanigaas baa hadda ka sugaynaa. Wixii kaloo hadda aan sugayno loo imaanayana, hadda Dhagax Jibis waa weyn yahay oo keligu waa weyn yahay oo dhulka waa weyn, keliga lama kaana iskale, laakiin Xaawataako oo dhowr meelood oo kalaa jirto ayaanu codsanay. Codsigaasna waa sugaynaa. Wax hadda noo hirgalo noo yimidna male. Dhowr meelood oo meeshii maantay laga soo qaxay oo hadda qaxay keentay iyo meel kaloo keliyahoo xaggaasoo xaafaddu markii horeba xoogaa ka baxday, intaba waa iska jiraan oo kale oo maaragtay iyo dhowr irdood oo dayactir weyn rabto waa jirtaa. Kaberigaana hadda qorshaha uguma jirta oo ayaga tan waa ka madax banaanta, waa ka gaar kaberigaana intuu ku egyahay. Hadda waxaan leenahay oo hadda codsi ka naha ayagaas in maaragtay aan ummadda u sheegaynaa, islaamka iyo inta naxariisanayso, inay intaas dhimanna ay nagu noo soo gurmadaanna annagaa codsana, ma garan.
Waan garteen. Sidaan ogsoonahay, Dhagax Jibis sidoo kale waxaa jirta meelo kale oo ay biyaha ay kasoo baxayeen, sida Xiintooy oo kale, iyo markaasi dhanka kalena markii loo eego dhinacan Shaamacaan oo kalena, iyana markaasi waxaa jirta biyo kale oo halkaasi kasoo baxayay. Marka meelahaasi ma jiraan dadaalo iyana markaasi biyaha lagu xarayay?
Walaalow, afar meelooda hadda calaamaysan oo kolley codsi u dirnay. Haddana codsigii kolley waa ay maqlayaan dadkii oo lagu talagalay iyo wixii ka naxayo. Meesha Dhuurta la yidhaah iyo meel la yidhaha Laab Dheere, Dhuurka meel la yidhaha Xiintooy, meel kaloo la yidhaaho hay Shaamacaan la yidhaha, intaasoo barood iyo meelo yar yara waay, ma garan.
Waan gartay.
Hadda waxaan maaragtay saaka aan kuleeyahay subaxday bay imaanaan, ka shaqa bilaabaan ama annagaa imaanayna oo ogaawna yiri ma jiraan, laakiin dad wax marmaray oo safay ku sameeyey waa jiraan, laakiin kabeni qaatay oo hadda noo yimiday oo ama ka howlgelaynaa yiri male. Si kastaba arrimo ahaatee, hadduu kabeni imaan ahaatee, xaafadda waxa ka go-aana inay sii ay roob ka hor imaan iyadu sii dhex tagtaa ka go-an, ma garan.
Waan gartay. Marka ma jiraan, marka laga soo tago hay-adahaasi inay door muhiim ay ka qaadanayaan xakameynta iyo biyo xireenka fatahaadda webiga Shabeelle, wax dhinaca maamulka ka socda, amaba Hirshabeelle ha noqdo ama gobolka Hiiraan ha noqotee, ma jiraan wax dhinacaasi idinka soo gaaray?
Annaga xagga Hirshabeelle markii koowaad oo shaqadaan wadnay oo keliga wadnay, rag aad iyo aad noo garab istaagay sida guddoomiyaha gobolka waa jiraa, laakiin wax ama hay-adaha gobolka ah oo hal wal haba yaraatee wax ka qabtay ma jiraan. Ciyaar hore marka biyuhu soo kadeen kuburta waa geegeeyey, waa aragnay, laakiin wax ama carro wada ama shaqo wada ama howhay wadooyinka dayactirkeeda wada ama keliga muxuu ahay laababka biyuhu kasoo fakadaan, hay-adu magaalada iyagu maa danaysa.